Somaliland way isku guulahaato, oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha isayste.
Kulanti waxaan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadka iyo Somaliland oo hadahan oo kale aad ka dhegeysataan Radio Hargeysa.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Alaaba barnaamijka toddobaadka iyo Somaliland waxaynu kusoo qaadanaa qodobadii ugu xiisaha badnaa ee dhacay toddobaadkaasi.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu odaa, harkiisa lagu nastaa.
Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Somaliland. Kulankaasi ayaa lagu faaqday go'aamadii kasoo baxay guddida xasilinta iyo kor u qaadida qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deymaha Bangiga Dhexe ee Somaliland uu horumarinta u siiyo shaqaalaweynaha dowladda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir. Hadaladiisina waxaa kamid ahaa.
Arrimood unbay runtii kulankeennan uu saldhig u noqonaya. Mid waxa weeye horumarinta ama deymaha shaqaalaha dowladda la siiyo, maareyntooda iyo tayeyntooda iyo talabixintoodaba inaynu isla wadaagno, maadaama shaqaalaha ay agaasimayaasha guud maamulaan, baanka dhexena uu yahay hay-adda iyaduna u qaabilsan qaranka lacag bixinta amba mushaharka. Waxa weeye runtii muddo adugu imika dhowr sanaa wuxuu baanka dhexe sameeyaa horumariska la yidhaha mushaharka, iyadoo la eegayo duruufaha inta badan shaqaalaha guud ee xukuumadda amba civil servantka shaqaalaha ah, baahiyaha kala duwan ee kuwa sii mudan wixii emergency ah in loo sii horumariyo. Runtii taasoo runtii horumar fiican keentay amba impactka guud runtii ay aada iyo aada u fiican tahay. Baankuna uu qardi xasan ahaan ku siiyo oo aanu ahayn waxuu isagu faa'iido ka dayaya ee ay tahay wax lagu celinayo shaqaalaha dowladda. Runtii kolba siyaasadda guud ee qaranka amba siyaasadda dhaqaalaha ayaa marmarka qaarkood keenaysa in mararka qaarkood la hakiyo, iyadoo duruufaha dhaqaale la eegayo, iyadoo la eegayo kolba maxay saameyn leedahay barnaamijkaasi. Marka in muddaaba iminka waa nagii deymaha joojinay. Runtii warbixinahooda iyo joojintaba wargelintooda waanu idiin soo wargelinay. Marka taa iyada insha Allah qaabkii ay una hirgeli lahayd loona tayayn lahaa, haddiiba matalan ay deymi jirayaan oo qaabka iminka ay tahay wixii laga bedelayo amba wixii la saxayaba la isla eegi doono insha Allah. Taa xagga dambe ayaydin insha Allah ayaa ku eegi doontaan. Taasi qodob bay ka tahay yeedhmadiina inaynu isla eegno muddadaa deymaha shaqaalaha dowladda la siinayay laftigeeda maxaa faa'iida ay keentay, waa inaynu dibeegid ku yaro samayno. Maxaa kale ee caqabada keentay oo xagga shaqada ayuu keentay? Waayo waxaan shaqaalaha la siinayaa waa motivation intensive dheeraada weeye oo dee aan ahayn mushaharkiisii. Markaa intensivekaasi waa inuu productivity-ga qofka ay xoojiso, iyo in matalan laysla eego bangiga dhexe dee waxa weeye dayn furani ma jirto.
Laakiin waxa weeye waa xaalado gaara. Marka xaaladaha laftigooda in laisdul taago oo qofkee loo ogol yahay in horumaris la siiyo, iyada laftigeeda waa waxyaabaha iyo shuruudaha looga baahan yahay. Qodobka labaad ee runtii ajendaheenna ka mid noqon doono waxaa ka mid a dee kolba xaaladda dhaqaale ee dalku ku jiro. Iminka in muddo aba waxaa shirayay oo tala bixina iyo xog urursin waday guddida la dagaalanka sicir bararka amba xasilinta suuqa ee heer qaran. Finally waxay soo saareen qodobo ay markaa xogaha iyo daraasadaha ka soo baxay oo loogu talagalay in lagu xasiliyo suuqa, gaar ahaan xagga sarifka shilinka Somaliland iyo lacagaha qalaad amba dollarka. Marka runtii qodobada dee hay-adaha iyo madaxda qaranka, matalan agaasimayaasha guud iyo guddoomiyeyaasha iyo golayaashaba, iyaga laftigooda door bay ku leeyihiin sidii qodobadaasi ay u hirgeli laayeen. Marka taasina waxay noqon doontaa mid ka mid a ajendaheenna oo bal ilaa xad inteebaa ayaa baanka dhexe ay gacan ka siin karaan madaxda kale ee qaranku fulinta qodobadaa in la hirgeliyo. Waayo qodobadaasi waxaynu doonaynaa inay hirgalaan, ay waxna ka bedelaan suuqa, oo waxa weeye qiimaha shilinka Somaliland kor u qaadistiisu dee waa iyo ilaalintiisu iyo hirgelintiisu waa dee arrin qaran weeyaanoo ina wada saaran, maadaama legal tenderkeennii uu yahay. Marka runtii qodobadaana sidii aan noola hirgelin lahaydeen oo aynu u dhaqangeli lahayn, iyaduna qayb bay ka noqonaysaa ajandaha. Waxaa laga yaabaa si guud wayna wada saaran tahay, si gaarana waxaa jira hay-ada ay gaar usii qusayso oo hirgelintooda aanan uga maarmahayn ilaa ay gacan nagu siiyaan. Waxaana rajaynayaa in ay noqon doonto kulankeenani kulan midho dhala, ujeeddadii aynu ka lahayna insha Allah aynu ka gaadhno. Marka insha Allah aada iyo aad baa umahadsan tihiin.
Geesta kalena Maxamed Qaasim Daahir, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa isdultaagay muhiimadda ay leedahay qiimeynta iyo adeegsiga shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Kolley waxaynu ka hadlayno waxay noo wada dana. Kelmadda ugu muhiimsanna waxay ahayd wacyigelintu bulshadu inay shilinkoodii ku kalsoonaadaan. Ahmiyaddu noloshaynu hadday dollar u noqoto, aynu ku fekerno uun dollarka muxuu marayaa, dee nolol ku dhisan ama dunida meel sidaa ku dhisan ma jirto. Horta waxa weeyaan markaad adigu is aaminto ayay wax ku hagaagayaan. Waxa weeyaan qaranku wuxuu leeyahay saddex astaan oo saddexda ugu muhiimsana waa calanka, waa baasboorka iyo lacagta. Haddaad lacagtaadii adigu ka sasayso oo aad leedahay lacagtii waxa weyn caaway lama baryayso, suuqa sarifkan ula cararaya, cid lacagtaada ku tayanaysa aan adiga ahayn ma jirto. Qofka muwaadinka waxaa lagu gartaa inuu wixiisa jeclaa. Marka horta waxaa muhiima inaynu samayno wacyigelin bulsheed, maadaama xukuumaddii aynu nahay, inaynu bulshadii fahansiino war inaynu lacagteennu wax ku iibsanno, lacagteenna ku kalsoonaano, lacagteenna nala barido, lacagteennu aynu haysanno, isticmaalno. Laakiin haddaad tidhaahdo muxuu dollarku marayaa, dee dollarku maanta waad ogtihiin dhaqaala burburka dunida ka jira. Dee Maraykanku maanta hadduu dollarka yareeyo, shilinkeenu inuu qiimo dhaca ma ah, uu dollarku un la socdo. De waayo isagaa tiisa maamul, wuu yareyn karaa, wuu kordhin karaa. Hadduu qiimo dhacan inay taynu qiimo dhacdo ma, hadduu yareeyo qiimo kor u kacdo ma, taynu waa inay sideeda u shaqaysaa. Marka horta taas waa inoo muhiim. Hay-aduhu, wasaaradda waxbarashadu, agaasimaha guud aad iyo aadaan ugu mahadnaqayaa, sababtoo ah isla markii waxay ka jawaabeen qodobadii ee guddida xasilinta sarifka waxay ka soo saareen go'aankoodii, waxayna wareegto ka soo saareen inay iskuulaadku isticmaalaan shilinka. Waxaan kaloo ka codsanaynaa agaasimaha guud ee tacliinta sare, agaasimaha ama guddoomiyaha hay-adda tamarta iyo waaxaha ama hay-adaha ay qusayso qodobadii ay soo saareen guddida xasilinta iyo kor u qaadista shilinka Somaliland inay iyaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ay iyaguna wareegtaan ay ku adkaynayaan qodobadii ka soo baxayn, insha Allah inay nala wadaagaan, ay bulshadiina la wadaagaan, hay-adaha dowladda dhammaanna inay wacyigelinta nagala qayb qaataan. Horta kulankeenu kaas u daaran.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna sheegay in waxyaalihii kulankan lagaga dooday ay tahay in si wada jir ah loo fuliyo.
Waxaan isweydaarsanay warbixin iyo tala soo jeedin aada u qiimo badan.
Talooyinkaa badan ee soo jeeseen ee qiimaha badanna waanu weeleynaynaa insha Allah. Talooyinkiinaana aad baanu tixgelinaynaa. Muhiimadduna waxa weeyaan in horta in la isxog waraysto oo wixii jira iyo halka xumaraya la isweydiiyo. Sidaa agaasimuu sheegay, kolley laba qodob unbuu daaranaa: in daymihii oo in badan laga hadlo, doodoo soo noqnoqotay, waktigan xaadirkii xaaladdu yarka ka tahay dib loo bandhigeeyey, muddo mar labaad lasoo qoro la joojiyey, iyo in qodobadii guddida xasilinta suxulka lacaguhu ay qodobadii ay soo saareen lixdaha ka dowlad ahaan innagu aynu dhaqan gelino, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu number one ka noqdaan wixii qodobadii halaa ka soo baxay dhaqangelinkiisa, dabagalna lagu sameeyo insha Allah. Hay'adihii kale quseysay mataqaanaa private sectorkana la dabagalo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaynu inagu haddayna dhinacii sectionkii dowladda inaynu inagu tallaabada aynu rool ka qaadano, fulinteeda aynu yeelano, dhaqangelinteedana dhammaan hay'adaha dowladda ay ka fusho insha Allah.
Waa dhegeystayaalaha barnaamijkeeni toddobaadka iyo Somaliland intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan lamid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland gabi way isku guulahaato, oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha ishayste.